Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameynaa bariiskan quruxda badan iyo malaagaas aadayn u fududahay sidaan u sameeyey. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe garee. Haddaa videon ka heshay, like garee, asxaabtaada la qeybso, share garee. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey.
Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayama taqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede.
Waa kana asxaabta, alaabta meeshaana kusoo diyaarsaday. Haddana waxaan soo qaadanaa caaga weynka. Caagan weyn wax badan oo kuu fududeynaa. Aan malaayga xabad xabada u mari jiray horta, waa isku dhibi jiray, laakiin hadda ma isku dhibo. Alaabta aan mari lahaa dhan malaayga intaa ku shubaa, hal mar lee ku wada gagadinaa. Waa idin tusinaa. Marka hore cusbadaa ku shubaa. Hal qaando cusbo waa yaryahay, hal qaando iyo haafaa ka dhigaa. Haaf kastaa badan yahay, inay zaaid dhanaan una khat marabi. Hal qaando iyo haaf oo cusbo ah. Kan wax waa xawaaji kaari, xawaaji isku dadarka. Haddaa jecesha waa soo gadan kartaa, laakiin anaa samaystay. Laba qaada ku shubaa. Waa kusii badsan kartaa haddaa jeceshahay, waxa dhibka uu keenayo ma jiro, caraf le waaye. Intan waxaa ii taasho filfil shiidan. Filfil shiidan haddaa jeceshahay ku badsan kartaa. Ani laakiin waxaa ku daraa qaado haafkeeda, qaandada yarta waaya. Haddana waxaa ku daraa tuun shiidan. Aniga waa idin sheegay, tuunta waa diyaarsadaa. Waa kana, hal qaada ku daray oo tuun shiidan ada ilaa iyo afar xab ilaa iyo shan xab meelahaas waaye. Intaas waxaa ku daraa hadda saliid, saliid macsara ku darsan kartaa haddaa jeceshahay, saliid olivo. Aan waxaa ku darsanaa saliid cadee, adi ilaa laba qaado camal. Waxaa kaloo ku darsanaa jab liin dhanaan camal, laakiin liinta noocaana isticmaala ani, adi ilaa iyo jab liin dhanaan. Intaas okay waaye. Hadda waxaan sameynaa qaadaan soo qaadanaa, intaasa isku qasaa ama gacantaada ku qasan kartaa hataa haddaa jeceshahay. Laba dhinac gacanta waaba la geleeyay. Haddaa jeceshahayna saasaa isku dhex gelin kartaa. Waa ujeedaa, saasay noqotay. Haddaa jeceshahay xabad xabadaa u marin kartaa, xabad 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 soo qaad, mari, saxanka saar, xabad kale. Aan waxaas dhan isku dhibay, hal maraa kulli gab ku wada siinaa, waana isku gadinaa, waa idin tusinaa. Biya kusoo dhaqay, gab hadaa kusii biyahaas dhanaa ku daadanaya marabi. Marka xabad xabada ugu ridaa, laakiin kulli waa ku wada shuba. Waa kas, kulli waa ku wada shubay. Saxanka dhinacana iska dhigaa, ma isku wareerinaya, saas leeb laga yeelaa baro yada saas. Haddaa jeceshahana gacantaa lagali kartaa tartiibkaaga, saas saasa ugu rugay, geesaa u bixinay, xabad kale saasaa ugu rugay. Waxaan ku dhahay dhexda si fiican ay ugu galeen ku dhahay yada. Waa kaas, saasaa uma marinaa. Waa aad iyo aad ay u fududahay, maasha Allah. Waay waana dhexday ka geliyaa ku dhahay jismiga yada. Saas inaan u marmariyo aan hoosheeda ka raacanaa, si fiican ay dhexda ugu sii galeybo. Dhinacaas dhan wixii iska kor saar dhan waan soo mariyey. Kan weli ma marinin, xabadaanaa marina. Xabadaanaa dhiman, waa ujeediin, meelahaana ku jirtaa, saasaa u marinaa. Hadda kulli waa wada marsan yahay, wax ka dhiman male, kulligood waa wada marsan yahay, ujeediin. Kulligood wax qaleel ah male, waa ujeediin.
Saas isaa inaa ku dhaaftid aa hooshaada aa iska raacanay, dhexduu ka galaa. Haddaa jeceshahay saliid inaad dabka saaratid, xabad xabadaa u duwanay. Haddaa jeceshahay foornadaa gashanay. Sidaa jeceshahay aan ku dhahay. Malaayga wax ka fudud malahan, wax ka fiicanna mala caafimaad ahaan haddii la dhaho si kale dhadhan ahaan qofba dooqoo leeyahay. Dad qaar necebaa jiro, waa idinka raaligelinaa dadka neceb. Yaa inta jecelne waa kana asxaabta saan u sameysta, inta sameysatana waa kaasbo. Aan beema idin sheegaya, hortii xabad xabada u mari jiri. Karaalnaqda codkee hergabaa weli waxyar igu dambeeyo. Xabadaa soo qaadaa, waa marinaya, saliidaa ku ridaaya, xabad kale. Alaabtan fudeedka ahaan ku dhahay, markii dambe u fikiri bano. Saas waa kaas hadda kulli waa wada marsan yahay. Geeskaasaa iska dhigaa, si fiican dhexda ha iskaga gasho. Saxankaygaa soo diyaarsanaa haddana. Waa kana asxaabta, saxankaana soo diyaarsaday. Ma isku dhibaa, ana foornada le dhag ku siin rabaa. Ujeediin, saxanka saas ma ku saaraya malaayga. Warqadaana soo qaadana kan mataa ma jaraay, ma isku dhibaa, saas le u laabaa. Hadaa jeceshahay waa jari kartaa. Shaqa fudaada waan iska jeclahay meeshaan. Waxay ku fiican tahay warqadda markaa ku fidisid, birta makaaga dhegaayo, malaaygana makaa jajabaayo. Aluminiumka markaa ku fidisid way kugu dhegay. Fiir aad malaay marmar hoosay ku dhegay birta keligiis. Haddaa saliid haddaa marisid way kugu dhegay, laakiin warqadaa ma laga yaabo marna inay kaaga dhigto, insha Allah. Warta haddana waa soo saara. Tartiibkaa usoo saaranay. Kulligood inay wada deeqdaan rabaa. Hadday ku yaraata taa waa deeqsiina, anma ka yeelaa ismaa taliyo oo loo taliyaaya. Xabadoo ama haddii soo herto, xabadaas saliidaa lagu dubaa, dhib malaha, laakiin waa isku dayaa inaan deeqsiiyo. Kan saanay u taasha, kan wax yarta saan usoo sikiyo. Inta xabad kale waa ii deeqay, soo maaha? Isku riix riix wax yarna inta ii babanaanaatan waa rabaa, waxaa ka geli rabaa dhexdaasi. Xabadaasa inta jag ku siinaa. Xabadaana ku dhaha jag waa kas waa ku tootoosinaa. Baad saasa u dhigi kartaa. Basar le loo baahan yahay malina adduun bil basar, wax walba walba basareeya. Hadda waa kasoo ii deeqday. Xabadaana ii soo hirtay, xabadaana waa saliidda iskaga duba ah, dhib ma jirto. Saxan gooniyaa saartay. Marka meeshaan waxaa ku hiray, waxaasaa ku hiray, waa ujeediin, xabaaj xabaajigaa ku hiray. Hadda waxaa ku daraa wax yaris oo biyo yar ah, gacanteeda le kusoo intaas le ku daraa bas. Biyahaas geesaha dhana saas kusoo yeeyeelaa. Waxaa ku shubaa hadda alaabtan aan soo jarjaray aa gab ku wada siinaa. Baradhada saana usoo jarjar warwareeg oo laakiin fiina ma ah, warwareeg oo xoogaa roon waa ujeediin. Si fiican uu gagadinaa say dhadhankeeda u gaarto geesaha dhammaantas. Dhanaan zaaid inaan waqti marabe cusbada ku badiyo, waa arkayseen. Intaa waa ku fidlan tahay, wax kale ma ku daraa. Hadday u badata wax yar oo waxaan ku daraa xawaajigan carafta inay kusii zaa'ido. Qaada haafkeeda ku daray bas, wax kale ma ku daraaybo. Saxankii mujeedaa gab uu ahaado. Waxaan dhan markaa geesaha ka gelgeliyo, laakiin hadhow markaa foornada aa geliyo waxaan dhan way yaraanay. Malaay saan weyn ma ahaanayo, way sii yaraanay. Hadda foornada daara hal mar raali naqda. Meesha ugu dheeraa geeyey, meesha ugu dambeeya malaayga ciyooba bislaanaa, baradhadan sidoo kale ciyooba bislaanay. Wax oo ma jiro oo dib badan u baahan. Haddaa jeceshahay saasaa uga geli kartaa, majeeda wax dhib badan maba ahanbo.
Saasaa geesaha baradhada kuwa ugu soo gelgelinaa. Sida geesahana saasaa ugu gelgelinaa. Wax la cafinaa malaa ku dhahay. Meel yar banaan markii la arko waa la gelinayaa, ujeediin. Karootadana sidoo kale geesahaas le laga gelgelinaa, ma war ma jiro. Saxan weyn haddaa haysatidna waa kasii fiican tahay inaad gabka wada siisid. An waa haystaa, laakiin waxaan diidayaa saxankaas weyn inaan intaan yar oo soo bixiyo. Intaan waa igu filan tahay aan taaganahay bano. Meeshaas ama la cafinaya xabad bataata la geli. Yaa hor ma jire. Basasha kor le shab ku siinaabo. Basasha dhib ma keenaysa, caraf le ka dhigay kule, wax meesha dhib keenaa ma jire. Karootada kulli waa kaas, wayba dhamaatay. Maxaa kusoo yar basashi le waaymo. Basashana shab aa lagu siinaa, dhib ma jirto. Basasha waa kana. Barbarooni haddaa haysatid waa ku shubi kartaa, caraf oo kaaga dhigaa, dhib makuu keenaayo. Wareerka ku daayan ku dhahay. Waa kana asxaabtada, wixii dhan waa kusoo shubay. Hadda foornada way iisii daaran tahay. Xoogaa markay khandac naqato jag waa gelinaa, dhexdaan gelinaa, korna ma u dhaweynayo, hoosna ma u dhaweynayo, dhexdaa saas u gelinaa. 30 daqiiqo ilaa iyo 40 daqiiqo intay ku bislaato kuley waa idin socodsiinaa. Malaagii hadda foornada noogu jiraa. Intay malaagi foornada ku jirno, waxaa rabaa bariiska inaad dalco. Bariiska akaash waaye maanta, 3 koob iyo bar waaye. Xabad basal yar, wax yar kharfo ah, kana heel shiidan waaye. Heelka dhadhankaa rabay, laakiin waa ka xumahay, kii dhadhanka waa iga dhamaaday. Midkan shiidana wax yar kasoo qaatay. Waxaa ku daraa xawaaji, tuun iyo cusbo. Haddaa idin tusinaa xawaajiga intaa ku shubaa, bariiska korkiisa ku shubaa hal qaado iyo bar oo xawaaji ah. Xawaaji isku darsanka waaye. Iyo waxaan ku daraa maraq digaag waaye kan, 2 qaando maraq digaag ah. Waxaan ku daraa cusbo, qaandada haafkeeda oo cusbo ah. Dadka hadday dhanaan zaaid haddaa necab tahay, maraq digaaga intaas waa kugu filan yahaybo, cusbo dhan ha u dhaweynin. Haddaa dhanaanka jeceshahayna, qaada haafkeeda oo cusbo ah ku darso insha Allah. Karaa naqda codkeyga xoogaa hergebkii habel iigu dambeeyo. Meeshaan waxaa ii taasho tuunti, hal qaada tuun, basashaan ku dhex shubaa tuunta intaan marka hore ku dalcaa. Haddana saliidaa dabka sii saarana. Waa kana asxaabta, dabka soo daara, digsiga ka soo saara. Hadda waxaa ku shubaa saliid. Saliid ma iska badinaya, intaas okay waaye. Markay xoogaa kululaato basashan iyo alaabtan ku shubaa insha Allah. Okay waay asxaabta, saliidda xoogaa saarneed way kululaatay, hadda khandac waaye. Hadda alaabtan dhanaa gab ku siinaa, xabadii basal yariista ahayd iyo tuuntii iyo heelkii iyo kharfadii waaye. Intaas waa isku shiila, caraf oo maasha Allah tabaaraka Allah ay noqonayaa ku dhahay. Xoogaa yar basasha markay shiilanto aan bariiska ku shubaa, waa idin socodsiinaa. Waa kana asxaabta, xoogaa yar way shiilantay, waa ujeediin, maasha Allah, caraftiisaa ku dhahay guriga dhan ma laga joogi karo caraf, maasha Allah. Hadda waxaan ku shubaa bariiskii iyo xawaajigii wixii aan soo diyaarsaday. Waa kana cusbadii, maxaa la dhihi jiray, xawaajigii iyo maraq digaagii kulli gab aan ku hoosiinaa. Kadibna waa isku gagadinaa waxyariisa saliidan bariis ku gagadinaa. Kadibna biyo kuleela iyo diyaarsan oo karkaraya kaasaa gab ku siinaa insha Allah, waa idina socodsiinaa. Waa kana asxaabta, wax yariis waa ujeediin, kalarkiis waa isbedelay, dhexdoo ka gala carafta dhan. Hadda biyihii ku shubaa. Marka hore dabkaa u gaabina, intaa biyaha ku shubin dabka meesha ugu yar aa geynaa. Kadib aan biyaha karkaraya soo qaadaa ku shubaa insha Allah. Bismillah.
Biyahana adigay kugu xiran tahay. Haddaa jeceshahay inaad zaa'id biseel ka dhigtid, biyaha ku badinay. Haddaa jeceshahay inaad furfur kuu noqdana, biyaha ku yareynay. Waa kaas, waa ujeediin, saasaa uga gedinaa. Dabka meeshiisa oo ahaana meesha ugu dambeeya oo ugu gaaban ay joogtaa. Waxaa soo qaadanaa hadda aluminium. Aluminiumkana gab ku siinaa, kadibna daboolkiisa dhab ku siinaa. Waxaa usoo laabanaa ilaa ay iida kasoo carafta bariiska ay u cato, insha Allah. Bariiska haddaa usoo laabtay, caraftiisa ku dhawa isbedeleysaa markay diyaartahay, saasaa ugu fahmi karaa. Waa kaasa ujeedin sidii haddaa biyaha ugu shubi waaya, basasha iyo wixii dhan kore kasoo korta ujeediino. Hadda qaandada geedka u qaadanaa, tartiib saasa usoo yeelaa. Waa ujeedin, maanta dhan haddii gedgedi lahaa saas xabad xabadaas muu arki lahayn. Ujeedaan furfur soo u yahay, maasha Allah. Diyaar waa. Hadda dabka waa u daminaa, saxnaa kusoo shubaneynaa, waa idin tusinaa. Haddaa jeceshahay food color waa ku dari kartaa. Sug, food color yaraa ku daraa. Waxaa ku daraa midka cagaarka ah, food color oo cagaar ah waaye. Waxyar saasaa uu bibitiyo, waa ujeediin. Haddaa jeceshahay waxaa sameyn kartaa biyo yaraa ku qasi kartaa, asaas ugu shubi kartaa. Dhinacaana color kala ku shubaa, ilaa arka. Dhinacaan waxaa ku shubaa colorka oo zacfaraanka camal eh, oranya. Intaas qaandada caadiga soo qaadanaa, wax yariisaas uga gedinaa bis. Qurux lee laga rabaa bis, wax oo extra oo sameynaya ma jira. Si colorkaas qurux looga dhigaa, dhinac cagaar, dhinacna oranya. Colorkaa jeceshahay ku darsan kartaa. Waxaa kalaa ku daraa zabiib, haddaa idin tusinaa. Zabiibka waa kana, nooc madow waaye. Nooca oo cadaanka daa helaysid waa ku darsan kartaa, qof walba nooc uu jecel yahay. Dhadhanka yariis oo macaanka dhigayaan jeclahay ani. Hadda taasaas ugu shubo oo ku dabool, wax yariis way ku huursanaya, waxay noqonaya jileec jileec. In waxaa umaleysaa oo maxaa la jiri saliid lagu dubay oo kale. Saliidda ma lagu dubaayo, ee huurkiisa sidaas ka dhigaya insha Allah. Wax yariisaa daboola, intay kasii huursanaysa saxankaa ku baxsan lahaa soo diyaarina. Waa kana asxaabta, malaayga diyaar waayo, waa ujeediin. 30 daqiiqay ku jirtay. Caraftiisa ku dha lagama sheekeyn karo. Saacadba ma u qaban ani asiga la zaaid uu soo carfaa markuu diyaar noqdo. Hadda waa kasoo bixina insha Allah. Waa kana asxaabta, bariiskii haddaa bixinaa. Zabiibta dhinacaasa iskaga bixinaa. Markaa bixinaayo hadhow waa rabaa inaan dusha ugu shubo insha Allah. Bismillah. Weli way kulushaa, ujeediin. Maasha Allah, caraftiisa ku dhaha lagama sheekeyn karo. Wax badan zaaid ma bixinaayo, wax yar lee bixinaa. Colorka kor kor aan kasoo saara iyo zabiibka. Zabiibka haddaa zaaid u jecleen, wax yariis la ku shuban kartaa, qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Okay, waa intaas oo ujeediin. Haddana waxaa ku shubaa malaayga insha Allah. Kan daboolkiisa dhab ku siinaa, dhinacaasa dhiga. Haddana waxaa soo saaraa malaaygi. Waa kana asxaabta, haddana malaagana rabaa inaa kor ugu shushubo. Qaadaan soo qaadanaa insha Allah. Ujeedin, xaanshada marka la dhigay saasay ku fiicanta, wax ku dhega ma jirto. Gadaashiisna waa kasaasay u gaduudan tahay, maasha Allah. In saas loo sii gediya kusii qurxoonaa laheeda umaleynaa. Gadaalaaba ka helay, saasaa u dhiganaa. Basashi hoosaa marsiiyey.
Insha Allah haddaad digaag sameysanaysid, haddaad hilib sameysanaysid, warqadaas u isticmaal, maasha Allah kugu soo baxaa. Saddex xabo aan rabaa oo malaay inaan soo saaro. Xabadan kale intaa kasoo bixinaa. Waa kaas, maasha Allah, caraftiisaan ku dhahay lagama hadli karo. Haddana baradhadaana rabaa inaan geesaha kasoo saaro. Reero baradho haddaan ahayn, karoota ku bedeli kartaa, waxaa jeceshaa ku bedeli kartaa. Waa kaas baradhadii saasaa usoo wada saaray. Haddana karootadii saas u saaraa, saas markaa iskugu toosiyo karootadii, wax saas inta iskugu soo aruuro iska dhigaa. Karootada waa kusoo shubay. Haddaa jeceshahay basasha, malaagaa saas korka ugu degsanay, dhexdaasa saas ugu shubay. Haddaa jecleyna waa iska daynay, qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Waa kaas. Haddana waxaa soo diyaarsanaa wixii lagu cuni lahaa, ansalaatadii iyo adduunyadii soo diyaarinaa insha Allah. Waa kana ansalaatada. Dhinacan kalena waxaa ka maqneen xulbo. Xulbadii waa xasuustina umaleynaa, kiile waa maalinba jabaa soo baxsadaa. Wax yaris markay filinjeer ku jirto way adag tahay. Caagaa ku riday, waa idin sheegay, saliidaa kor ugu shubay. Jabaa soo baxsanee, baaquligan ku riday, biyo oo qandac ah aa ku shubaysaa. Makiinada oo kan gacanta ah saas jararag jararag ku siinay. Markay saas liisha u noqoto, liin yaraa ku miirinay, jag, diyaar waayabano. Fresh inaa hadda la shiidiyaa umaleysaa. Bariiska haddaa jeceshahay, muufada haddaa jeceshahay, rootiga, canjeerada, wax walbaa cunaysid, saasaa ugu shuban kartaa. Dhinacan waxaa noo taal basbaas gaduud iyo basbaas ajaar. Insha Allah channelka waa soo geli doonaa. Kan qaadadiis waa ku jirtaa, kan qaadadiisaa soo qabanaa. Maxaa kalaa naga maqan meesha? Waxaa ka maqan moos. Moos ceeri ma jecli ani. Mooska waxaa jeclahay saas inay noqoto macaan. Waan ku dhaha markay saas indhahaas u tahay, dhadhankiisaan ku dhaha lagama sheekeyn karo. Soo dhawaada marka asxaabta. Liintiyaan soo jaran, ansalaatada liintii lagu miiri lahaa waa kanaa. Haddaa jeceshahay si sharaxaada u jara kartaa, saasa sameynay. Waa isdhaadhaafsiinay ilaa xoogaa hoosa ku riixay, say dhinac oo hadhow labada dhinac ugu jarmato. Fahmusina umlena si waxaa isku dhaafsiinaya zigzag camal, xa xa camal, xa ma laha ma zigzag, ma zigzag aa sax ah. Taasaa kusoo wareejinaa ilaa ay laba xab ka noqoto, laba jab. Ilaa ay kulli ka jaranto saas le ku waday, wax dhib badan maba ahanbo. Haddaa sharxaad ahaan u rabtid lee waaysaan, haddii kalena sidaada caadiga u jaran kartaa. Hadda waa soo dhameeya, waa ujeediin sidaasoo kusoo baxay. Geesihiisana zigzagtaasoo kusoo baxay. Ansalaatadaasas u saari kartaa. Haddaa jeceshaa bariiska geeskaas camal ama geeskaas ka saari kartaa, meeshaa jeceshahay saas ugu saari kartaa, adile waayo. Soo dhawaaday asxaabta. Waa kaas qadadeena quruxda badan sidaasoo noogu soo baxay.
Asxaabta, dhadhankiisa haddaa idin dhadhaminaa. Qaadadaana soo qaatay. Meesha maxaan kusoo shubanahay? Alaabtaana jeclahay aniga, qof walba dooquu leeyahay maho. Alaabtan iyo ansalaatadana inta kusoo shubanaa. Liinteena waa kana, intayba ii taashaa. Xabad ansalaatada saarantahay, xabadna inta. Laftaa iga dhacday. Hay, bismillah, haddaa dhadhaminayna. Bismillah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caadi ma aha dhadhankiisa. Baradhadana waa kasaas la ujeedana ujeedaano. Qaadada saasoo u dhexgalaa, maasha Allah. Saasaa bariiska u qaadanayaan ku dhahay. Ma laga sheekeyn karo. Afaarahaasna saas la usoo jaranay. Soo dhawaada, asxaabta. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin, baroowe insha Allah. Kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaanillaah.